Bismillahi Raxmaan Raxiim. Caruurta yaryar ee Falastiinta ah ee ku dhaqan Qasa raashin ma haystaan, raashin la'aan iyo biyo la'aan iyo dawo la'aan iyo waxa ay ka huwadaan dhaxanta, xitaa kaba la'aan baa qaarkood ay haysaa. Waa 2 milyan marka laga reebo intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Iminka 100 iyo waxoogay bay ku dhadhow yihiin intii dhimatay, 200 oo dhadhowna way dhaawacmeen. Waa meesha adduunka ama dagaalkii adduunka ama aan idhaahdo gumaadkii adduunka ugu caruurta lugaha laga jaro ugu badan. 800 oo caruura ayaa lugaha ama gacmaha ay ka go'een xabadihii ay ku dhifanayeen reer galbeedku, ama cirka ha ahaato ama dhulka ha ahaato ama badda ha ahaato. Cid u maqani ma jirto, cid ka fikiraysaa ma jirto. Waxaa mar kasta damiir baynu leenahay, waxaan xasuusanaynaa dadka sunnaha ah, waayo dadka shiicadii way difaacaan, naftooda ay u huraan dadka Falastiinta, laakiin dadka sunnaha ilaa maanta ma hayno qof askariya ama Masri ha ahaado ama Urdun ha ahaado ama Qatar ha ahaado ama Sacuudiga ha ahaado oo ka baxa oo ilaa damiirkaygu ima siinayo, ma difaacayo wadan gumaadka raacsan. Dadkii oo Carab bay ku hadlaan, weliba dadka Falastiintu maaha dad af kale ku hadla, waa af maalin kasta ay ku hadlaan, af ay fahmayaan ayay ku hadlaan. Haddana waa la iska indhatiray. Qof ganacsado ah oo yidhi anugu ganacsigaygi waan joojinayaa Falastiin gumaadka ka dhacaya awgeed baan joojinayaa ma jirto. Qof sunna ma hayno. Qof wadaada oo yidhi anuu masaajidkan gumaadka waxba aan looga qabanahayn waan ka tanaasulayaa ma jiro. Dumar sunno ah ama Soomaali ha ahaadaan ama wadamada kale ha ahaadaan oo yidhi raashinkaan joojinaynaa, waan soomaynaa, ama caruurtaydan wax u sheegaya ama cumaamadan xidhanaya maalin kasta ma hayno. Rag sunno ah ama Soomaali ha ahaadaan ama wadamo kale ha ka yimaadaan oo yidhi waanu soomaynaa ama dukaamada waxba kama iibsanayno ama mudaharaadkan ka qayb galayna ama waraaqaanu qoraynaa ama caruurtayada ayaan ka dhaadhicinaynaa, u sharxaynaa qadiyadda Falastiin, ahamiyadda ay Islaamka u leedahay Qudus ma hayno. Ciroole iyo ciyaalba ma hayno qof sunno ah oo way yaryihiin, badanka ma hayno. Xabad xabad way jirtaa laakiin way yaryihiin. Dad wax bartay oo cilmigii ay barteen gumaadka kaga hadla ama ku difaaca cadaaladda ma hayno. Marka sunnihii meel fayow ma jirto. Marka maxaa xala? Waxaa xala in guriga caruurtaas dadka imika waaweyn ama garsoora ah ama dhakhaatiira ama macalimiina ama siyaasiyiin ay kasoo baxeen ha loo fiirsado, malcaamadaha ay tegeen ha loo fiirsado, dugsigay tegeen ha loo fiirsado, jaamacadaha ay tegeen ha loo fiirsado, idaacadaha ay dhegeystaan ha loo fiirsado. Waayo maskaxdii baa laga haystaa, maaha dad aaminsan wixii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, maaha dad aaminsan inay wax qaban karaan, qof shakhsi keliya wax qaban karo maaha. Marka waxay u baahan yihiin sunnuhu in dib caruurta soo socota dib loo qabto. Dadka laga qabanayana waayo waa hooyooyinka iyo aabayaasha. Marka sidee bay ku dhacaysaa? Sideebaa ilmihii hooyadii iyo aabihii maskaxda sidaa ka dhigay imika caruurta imika joogta, dadka imika 30 jirka ama 40 jirka jooga, hooyooyinkii dhalay iyo aabayaashii dhalay? Way muuqataa sidaa imika loo isticmaalay, sidaa looga dhigay Dad ay uga dhigeen ka afduwan, ka jir duwan, ka diin duwan ay ka dhigeen. Ilaan sidaa waa laga dhigay. Adiga arkay suudka loo xidhay, waadaa loo arkay lagu yiri kelmada dimuqraasiya isticmaala, lagu yiri waxaa horumar baa tihiin, qofka waxa bartay saasuu yidhaahdaa. Dad baa ka dhigay, dad baa u xayeysiiyey. Waxay u baahan tahay xayeysiisu. Soomaalida meesha laga galay waa idaacadaha, waa idaacadaha, waayo warka waxay u daawadaan maxaa kaa galay, waana aaminaan. Qof kaliya oo isweydiiya waxaan warkanaan daawaday ma runba, hadduu run yahay maxaan ku garanaya, ma jirto. Weligii ma maqal. Xabad xabad baad arkaysaa. Soomaalida intaan arkay xabad.